Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa tarbeelkii wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida. Barkooyinka bokorkiina ha noqdeen si kastoo meel kasta naga maqlasaan wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 11-kii Agost, waa 2024. Waa warar xogo aan kala dhacaynay. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay bixinayso 10 milyan oo dollar oo ay ku tilmaantay in la siinayo dadkii keena, ayay yidhaahdeen, dad ay ugu yeedhay inay yihiin kooxda Iiraan u qaabilsan dhinaca weerarada internetka ee Iranian Cyber Group ee loo bixiyey. Hay-adaha dalka Maraykanka iyo waxaha dhinaca kala duwan ayaa waxa ay ku tilmaameen in 10 milyan oo dollar lagu bixi doono oo abaalmarina dadkan, sida ay ku sheegtay, kadib markii ay ku tilmaantay inay yihiin kooxo farta ka xidhan oo weeraro dhinaca internetka geysta. Cyber Avengers ayaa loo yaqaanaa kooxdan, iyadoo waxda US Department State qeybta loo yaqaano Reward for Justice ama RFJ ay sheegtay in programka iyo barnaamijkan uu noqon doono mid lix Iraaniyiina oo ku xidhan ururka awoodda badan ee Islamic Revolutionary Guards Corps ay ku doondoonayso in lacag loogu soo bandhigo. Barta Rewards for Justice loo yaqaano ee ay ku leedahay X ama Twitterka ayay soo dhigtay waaxda arrimaha markaasi dibaddu sawiro qaar ka mid a dadkan oo ay sheegtay in la doondoonayo laguna bixinayo lacag 10 milyan oo dollar. Inkastoo ciduna aysan caddayn karin inay kuwana yihiin dambiilayaasha dhabta ah, haddana Maraykanku waxay ku adkeysanayaan inay ka dambeeyeen tobanaan weeraro oo lagu soo qaaday Maraykanka. Waxaana ka mid a dadka magacyadooda halkaas soo dhigay Xaamid Muhayan Nifaal, Xaamid Resa Lashqarani, Milad Mansuuri iyo sidoo kale saddexda kale oo kale ah Mahdi Lashgaranian, Moxamed Baqar Shirinkar iyo Resa Maxamed Amiin Saberian. Waxayna ku tilmaantay in lixdaasi qof ay yihiin lix qof oo kala daran, isla markaana dambiilayaal waaweyn ka ah dalka Maraykanka gudihiisa, kadib markii ay u dhaceen qaar ka mid a goob istaraatiiji ah oo dhinaca xogta dhabta ee dalka Maraykanka lagu kaydiyo. Wagaag wararka wacala dhinaca dulanseed washan qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan caalamka. Wararka dhinaca dulanseed intaynaan Iiraan iyo wararkaas ka bixin, Soomaaliya iyo Iiraan way wada fadhiisteen, waxaana la sheegayaa in ay gebi ahaanba Iiraan ay dood adag ay dhex martay kusimaha wasiirka xilka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cali Baqari Qani iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka caalamiga iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Mucalim Fiqi, kadib markii ay shir duceed ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia, halkaasoo uu ka dhacayay shirka wadamada caalam oo islaami. Shirkaas oo Iiraan ay dalbatay goor sii horeysay si loogu daadifeeyo hadal go-aankii markaasi ahaa gaadmada ee lagu dilay Ismaaciil Haniya, oo isugu yimaadeen 57-da dal ee wadamada caalamka oo islaamka, ururka loo yaqaano The Organization of Islamic Cooperation ee loo yaqaano OIC Executive Committee-ga. Waxaana Jidda, Sacuudi Arabia, uu Qaani uu sheegay in ay dalkiisu ay dano istaraatiijiyadeed oo muhiima ka leeyihiin wadamada caalamka islaamka oo dhan, laakiinse waxa uu dalbaday in ay dowladda Soomaaliya iyaduna ay mowqifkeeda caddayso. Soomaaliya ayaa dowladda dalkaasi Iiraan u aragtaa inay si gardarra ah sanadkii 2016-kii ay xidhiirka ugu goysay, iyadoo ugu heliilinaysa boqortooyada Sacuudi Arabia. Laakiinse Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhan ergo u dirsatay. Muddo sii horreysay bishii hore ahayd ayaa wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Barre wuxuu la kulmay wadaado cilaaqaad dhow la leh waddanka Iiraan oo Carbeed, kuwaasoo ka ergeeyey Soomaaliya inay Maraykan doonayso in cilaaqaadka labada dhinac la hagaajiyo. Ogobey haatan waxay wararku sheegayaan in Fiqi oo isagu si aada u doonayay saacadii ugu dambeeyey in dowladda Iiraan lagu tirtirsiiyo arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda hayaha xilka Baqari Qani waxa uu yidhi dowladda dalka Iiraan waxay aaminsan tahay in wadamada caalamka islaami oo dhan ay u midoobaan, in gebi ahaanba laysku keeno danaha oo dhan, islamarkaana la mideeyo danaha qaramada, iyadoo la eegayo halisaha waaweyn ee jiritaan ee caalamka islaamka kusoo wajahan. Sidaa daraaddeedna dal kasta laga rabo in uu qaaradda uu ka yaallo kasoo mur yiraahdo, taasoo markaasi lagu durayo in dowladda Soomaaliya aysan haba yaraatee mowqifyo caalamiya aysan ka lahayn arrimaha caalamka islaamka ka soconaya, islamarkaana ay tahay xukuumad gebi ahaanba tabar yaraysay siyaasaddii dalka ee shantii sannadood ee ugu dambeysay bulaalis. Cilaaqaadka Soomaaliya iyo dalka la yiraahdo dalkan ayaa xumaaday, waxaana arrintaas ay xumaatay kadib markii ay dowladda Muqdisho 2017, 2016-kii si halhaleela ay cilaaqaadka ugu goysay, islamarkaana burisay dhammaan mas-uuliyiintii dalkaasi. Wararkan waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay taageero lixaadle ay ka heli jirtay. Waagaasi waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay 50 milyan oo dollar ay siisatay tallaabadan ay qaadayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis ayaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay 50 milyan oo dollar ay waagaasi siisay si ay cilaaqaadka ugu goyso Iiraan, halka dowladdii ka dambeysay Maxamed Farmaajona ay diiday 80 milyan oo dollar oo dalka Sacuudi Arabia uu doonayay in lagaga bedesho goynta xidhiirkii ay dowladda Soomaaliyeed ay lalahayd dalka Qatar sanadkii 2017-kii, uun muddo yar oo 5 bilood ka yar intay xilka hayeen.
Oo ay isqabteen wadamada Khaliijka. Ilaalinta qiyamka, sharafta iyo magaca Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay dal tahay madax bannaan, islamarkaana ay gebi ahaanba tahay wadan magac weyn huwan, iskaba dhibaataysnaadee, waa mid ka mid a kuwa aan uguba jirin ayaa lili liiska madaxweynaha dowladdan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasadda in laga ganacsado ay u tahay dhaqamadiisa caadiga, taasoo keenaysa in ay maanta wargeysyada ugu waaweyn ay qorayaan inay Soomaaliya mar kale mar wadan ay ku qaadatay 50 milyan baacintiisa, maantana ay tuugayso oo ay weydiisanayso cilaaqaad. Hase yeeshee dowladdii ka horreysay ee Soomaaliya ayaan isku dayin arrintan inay hagaajiso, kadib markii ay dowladda Iiraan ay dalbatay tafaasiil ku saabsan sababta 50 milyan ay u siisteen cilaaqaadkood. Iiraan waxay sheegtay dhowr jeer inay Soomaaliya ka taageeri lahayd dhowr qorshe oo ay ka mid tahay dhismaha ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalo dhowr ay ka fulisho lahayd, ka fuli lahayd Soomaaliya, taasoo hadeerta u eg mid markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dib doonayaan inay u amaamudaan. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, Sacuudigu waa tii aad ogeedeen uu la heshiiyey dalkaasi, dalka isku dhaceen wadamadii kale oo dhan ber hore la heshiiyeen. Hase yeeshee Sacuudiga iyagoo dhahooda shan yahay Soomaaliya ayay iskala heshiiyeen wadanka Iiraan. Haba yaraatee may soo ogeysiin Soomaaliya, umanayan sheegin inay la heshiinayaan dalkii daraaddood ay isugu dhaceen. Cid kuu sheegaysaana dee maba jirto dabcan. Tabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wadamada soo badanaya ee ka hadlaya xasuuqii dadkii reer Falastiin ee saacadihii ugu dambeeyay dhacay, si gaar ahaan kii shalay galab oo loo geystay dad ku sugnaa iskuul, ayaa wadamada qaarkood ay kusoo biiriyeen codadkooda. Lubnaan oo ka mid ah wadamada dagaal sugayaasha ah, islamarkaana hadeerto wadankii ugu dambeeyey dadkiisa ka guranaya uu yahay Ingiriiska, ayaa ku tilmaamay tan inay tahay gogol xaarka dhabta ah ee dagaalada ba'an ee kooxda kasoo jiijiile sahanuuniyadda. Waxaana ku tilmaamay in mar kale caddeynayso in Israa'iil aysan haba yaraatee dan iyo heelo kala hayn nabadda caalamka in la badbaaniyo. Sidoo kalena hay'adda Qaramada Midoobay madaxeeda guud UNRW ee u qaabilsan UNRWA ee u qaabilsan wadanka Falastiin ee Philippe Lazzarini ayaa ku tilmaamay in ay gebi ahaanba adduunka oo dhan uusan qaadi karaynin waxan oo kale oo la caadiyeysan karayn dembiyada noocan oo kalea iyo weliba ciqaab wadareedkan la caadiyeystay iyo dadka in si toosa loo wada gumaado waa arrin foolxuma. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo European Unionka madaxooda guud uu ku tilmaamay arrintan inay tahay bahalnimo. Sawirada halkaasi laga arkayna ay muujinayaan mar kale in Israel ay daraasiin dad ah ay u laysay iyada oo maalin walba weerar ku qaadaysa iskuullo. Hase yeeshee Qaramada Midoobey waxay dalbanaysaa in baaritaanku uu noqdo mid wax ku oola oo wax tara, marka laga hadlayana uu noqdo mid tangible, oo macnaheedu ay tahay wax la taaban karaayo, sida dalka u dhigtay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee caalamka oo idil gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha la faray kama qodna ee kooxaha gobolka ee loo yaqaano awoodda granta ee Iiraan ay taageerto ayaa warmurtiyeeda ay soo saareen iyaguna waxay sheegeen in 100-ka qof ee ugu dambeeyey ee Falastiiniyiinta halkaasi ku dhintaa aysan noqon doonin kuwo meydkooda iyo dhimashadooda laga samro. Waxay sheegeen in iskuulka Altabin Altacabiin, sidoo kalena loo yaqaano ee deegaanka Daraj Aldaraj, ay dadka lagu laayay mar kale uu muujinayo sida ayay yidhaahdeen Naasiyiinta iyo Sahanuuniyaddu ay isaga kaashanayaan in ay wadar wadar u laayaan dadka reer Falastiin. Waxayna ka digeen in gacanqaadka dhici doona uu noqon doono mid gebi ahaanba wax ka bedela natiijooyinka qaarkood oo hadeerto ay siiyaan gacan sarreynta Sahanuuniyaddu. Ururadan oo ku kooban markaasi kooxda Xisbullahi, kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta iyo kooxda kale ee wax iska caabinta Islaamiga ee dalka Ciraaq ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay usii hiiliyaan dadka reer Falastiin tan iyo inta dhibic dhiiga iyagana jirkooda ay ku jirto. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qayb saddexaad.